Jacayl baa kugu dhacay.
Jacayl baa igu dhacay. Marka isaga Calow, waxaa qorshe ii ahayd inaan diintana si fiican u barto. Culimada waaweyn ee Shibile iyo Sheekh Umal iyo oo dee geyga Soomaalida aada looga yaqaano inaan ku hirtoon iyagoo kale noqdo baa igu jirtay. Marka waxaa igu soo dhacday, warniyo dee adduunyadu waata fidnada noqotee, iskana guurso, waxbarashadana sii wad.
Da ahaan inteed markaa la eg tahay jacayl kugu dhacay aad guurka u hawoonayso?
Waxaan u malaynayaa marka waxaan jiraa 18, 19, ma yari, waan gaadhay guur. Dee meeshaan ka imidna, Calow, 14 iyo 15 baaba lagu guursadaaba, hayla yaabin. Anigu tahriibka unbaa iyo socsocodkaa unbaa dib ii dhigay. Annagu aad baanu
seefta
waan isugu xiirnaa. Marka saa waaban daahayba, doob baaban ahayba.
18 jirkaaga?
Haa.
Haye.
Gabadhaasoo markaa garoob ahayd yaan jeclaaday. Gabadhuna waa dee walaal camal bay ahayd, way dhaqaalayn jirtay maadaamaan xerow iska ahay. Marka madrasada iyo iskuulka la xidho, tigidh aan ku aado Gaarisa ama Nairobi oon kusoo nefiso, qaraabada meelaha degan aan la soo yar joogo, waxoogaa yaraa shopping iyo dhar iyana aan soo helo bay iga bixbixin jirtay. Dee waxay tidhi xataa ana yaa Sadiiq, maaligii baa hadda igu kenkeentay.
Adiguna naxariistii gabadhii baad jacayl u bedeshay.
Dee naxariistii baan jacayl u bedelay.
Maxay kugu jawaabtay marka?
Waxay tidhi, niyo waad waalan tahay, walaalnimadan yartii iyo inta yaree dharkan kuu gadgadayay iyo tigidhkan kaa bixinayo. Bas waxay iga bixin jirtay caan ka ahaa markaa deegaankaasoo Safanana Express la dhihi jiray.
Safanana Express.
Haa. Markii dambe way badan doonaan oo basaskii tartan bay galeen. Laakiin Safananagaasaa number one ahaa oo markuu tuulada soo gelayo xerada qaxootiga, dee dhawaaq bahalhoon oo qurux badan ya yuu ku dhufan jiray. Marka qofku markuu meelaha ka soo noqdo oo isagoo dhar fiican iyo dhar, waagaa waxaa la xidhan jiray surwaal iyo shaadh side pocket la dhihi jiray oo jeebab fara badan lahaa. Waa dhaweyto in Jigjiga ay dib soo celisaaban moodayey, yaa waagaa la xidhan jiray.
Sarwaalo yar balbalaanaa.
Haa, alaabtaasaan intaan Nairobi kaga imid oo islaan ayeeday la yidhaahdo, ayeeday oo Cadar la yidhaahdo, hadda Ingiriiska joogta, intay iisoo gaday oo qaali ahaa, yaan markaas xuduburinayaa, wax kalaa iska dhigay.
Oo
ninkii miskiinka ahaa ee gabadhu caawinaysa mabiihiba.
Khamiiskii yaraa iyo macawistii iyo Shaqadii aad masaajidka ka haysay.
Waan dhigay. Waan dhigay, masaajidkii waan wadaa. Salaadii iyo wixii waan wadaa.
Maya, imaamnimadii.
Imaamnimadii waan wadaa.
Fasaxa.
Waa wadaa. Ma markaan soo noqdaan ka hadlayaa.
Baad ku noqotaa.
Haa.
Waa gartay.
Jacaylkii markuu igu dhacay, gabadhii way la fahmi weyday, way igu xumayso, waxay igu tiri, niyo ilmo yar baa tahay oo walaalka eh, hawshaa iska ilow, waxbarashadaadii iyo arrimahaaga wado. Aniga arrintii xanuun fara badan bay igu noqotay. Muddo aan isbuuc ka yarayn, waxa ay dadku malaria ku sheegeen, laakiin anigu markaa aan lahaa jacayl baan la jiifaa baa igu dhacay. Waan xasuustaaye, isbuuc baan aalay.
Dadkuna markay ku yimaadaan?
Dee malaria hayso dadkeenu, qofkan jacayl baa hay lagama dhaadhicin karee. Laakiin anigu gabadha dhibkeedii inaan la jiifo, iyadoo ii timid xataa waxaan u sheegay inaan darteed la jiifo, iyadoo ay soo booqatay. Adoo hadalkaygii qub ma dhihin gabadhii, ilaan waa gabadh caano geel kusoo kortay. Halkii baan xoogaa niyad jab kala kulmay. Waxbarashadeydii wixii baan iska sii watay. Waxoogaa meeshii baan yara nacay, anoo meelaan u dhaqaaqa garan laha. Yaa waxaan go-aan ku gaadhay inaan iskaga tago waxbarashadii iyo waxaanu Nairobi iska aado. Markaana waxbarashadu ma furna. Nairobi anoo joogaa waxaa furmay arrintii tahriibka ee Libiya laga tahriibi jiray baa aada u furantay, Calow. Nin abtigaabaa wuxuu iisoo bandhigay oon markaa iyada aan shaxaad weydiistay, yaa wuxuu igu yidhi, niyo intaad iska dayso waxa kale, haddaad nin adag tahay ood soo bixi karto, soo bax.
Halkuu joogay markaa isagu?
Libiyu joogaa.
Libiyu joogaa.
Nin waxbartay oo jaamica weeye oo maaragtay waxbarashada meel sare ka gaadhay. Libiya laga tahriibayaa, leyn baa jira, haddaad iman karto niyo imow, anaa ku caawinay. Aad baan ugu mahad celiyey, lacagna wuu iisoo diray. Adeerkii oo xeradii joogaan la hadlay Ifo. Waxaan ku yidhi, adeer, uu iisoo ducee, halkaasaan tegayaa, waxoogaa waan hiyi kacsanaya baryahan, dhoofkeennii iyo responsorkii iyo wixiina waa kii dee socon waayey, waan tegayaa, iisoo ducee. Ducaan ku raaciyey buu yidhi. Waxaan adeerkii kala hadlay, Calow, telefon markaa ma jirin, bahalkii fooneyaha ahaa 11 u wareeg, 11, 11, halow halow, may maqlaysaa?
Raadiyihii.
Alaabtii baan kala hadlay.
Muxuu ahaa, taar baa la yidhaha.
Taarkii baan kala hadlay.
Taarkii.
Haa.
Haye.
Taarkii baan kala hadlay intaan in lacaga iska bixiyey. Adeerkii waa macasalaameeyey. Waxaan ku yidhi iisoo ducee. Waxaan dib ugu noqday magaalada Qabri Dahare.
Intaad Nairobi ka baxday.
Intaan Nairobi ka baxay.
Haye.
Qabri Dahare markaan marahayo, yaa hooyaday Allah u naxariistay waxay ii doontay nooligii aan ku aadi lahaa ilaa iyo Addis Ababa. Nooliga markaa tartiib tartiib baa laygu soo dirahayay marba meel, maadaama dee nin iska yar aan ahaa, si loo eego waxaan inuu dee iga go'an yahay. Intii nooliga laygu maqnaa Burco loo doonay oo dadka lacagaha loogu soo diri jiray oo teleefoniya wax lahayd. Burco waa magaalo ka horeysa Soomaali badan. 7dii cishe ee Burco lagu maqnaa baan ilaa nin jacayl ku bargo'an yahay baan ahaye, yaan gabadh sii meherxaday.
Aga. Ma 7 beri keliyaad uga
Intaana Kenya aadin, intaana Kenya aadin, waagaan alaabta wareejin jiray.
Waad ganacsadaha ahayd.
Haa. Gabadh kaftanka anagu isfahmi jiray baan yaan meeshii isku aragnay anoo soo laabtay.
Haye.
Iyo iyadii oo weli aan guursanin. Gabadhii baan ku nidhi, innagu waxaanu iska baranna ma lehe, sheekhan ma u yeedhanaa? Soo ima garanaysa? Haa. Anoo soo ima garanaysa? Haa. Dee sheekhuun aan u yeedhana adeer, waqti haynaga khasaarinine. Maxaan kaaga sheekeeyaa? Inaan uun arrinta bariga dhexe hadda kaaga sheekeyn mooyaane, wax nolol ku saabsan oo hadda kaaga sheekeeya garan maayo baan ku yidhi.
Haye.
Waa diyaar bay tiri. Sheekh baan u yeedhanay. Sheekhii baan idhi, sheekhow, gabadhani aabbaheedna wuu dhintay, walaalkeedna Soomaaliyuu jiraaye, waxaana rabnaa in si gaagaabay ah aad hawsha u dhammayso, maxay kula tahay?
Haye.
Anaa ka weli ah buu yidhi gabadha. Waa culimmadii hore qumanayd dee.
Haye.
Dadkan kadeedkaa maaha.
Haye.
Dadkan kadeedkaa maaha.
Gabadha ma ku rabtaan buu ku weydiiyey?
Wii weydiiyey. Laakiin dhibaatadu gabadha maba ahaynba. Dhibaatadu weli keen iyo walaalkeed haddii la waayo xagga raadi iyo kaa raadi iyo xagga iyo baan ka baqaynay annagu. War anaa ka weli ah buu yidhi, hawsha adigu waxaaga soo diyaarso. 20 xabo oo faanti iyo kookaa intaan soo qaadnay, laba makhraatina aan u yeedhnay, sheekhiina aan u yeedhnay, yaan gabadhii gabadhaan almaadeernahay u diroon ku yidhi ken. Waa la soo fadhiisiiyey. Qabqab waaba igu mehersan tahayba.
Maxaa dareentay markii laguu meeriyey gabadha horreysay?
Maxaan dareemay dee, dhulgariir baan dareemay, dhulgariir baan dareemay.
Haye. Wahb iyo culays.
Gabadha kama cabsanahayo ee waxaan ka cabsanayaa haddii arrinkan la ogaado. Dadkeenu sirta kuma fiicna.
Waa run, kuma fiicno.
Inta badan Soomaalida dhib waxay ka haystaa qofku si kastuu sirta u qariyo, waxaa laga yaabaa ugu yaraan qof uu aaminsan yahay inuu sheego, dadna dhaho arrinkaas yuusan ku dhaafin. Mar hadduu wuxuu ku dhaafana, waxaasi gacan kuguma jiro.
Haye. Abwaankii
Marka waxaan ka baqayaa ninkaygan dee inta yaree nooligaa loo raadinahayo in halkaa lagu banjariyo. Gabadhuna dee gabadha reeraha maaragtay sare maaragtay faanka badan bay ka soo jeeday. Waxaan kaloon ka baqayaa haddii abtigay oo inuu kharash gareeyo oo tahriibkaygii waxayga ila socdo uu ogaado, istallaab baa la saari kiiskayga.
maadaama nin guursaday aad tahay, reerkaaga dhaqaal lagu oranayaa.
Dee nin muraadba ma lihidba, umaba socoti dhoofe, ninkan hadafba ma lihidba. Labada arrimood baan ka seexan waayey.
Waa gartay.
Gabadhii markiiba gurigoodii baa iska aaday. Waxaan ku heshiinay marka inaan soo diyaariyo gabadha. Waxaa heshiiskanaga ka mid ahaa meherkaa inaan la isu dhaafin.
Oo maxaa haddaan la isu dhaafayn, maxaad ka mehersatay aduu marka, maxaad ka mehersanaysa? Safar baaba tahay.
Meesha aanu socdo oo Yurub ah haween la guursado ma laha laygu yidhi. Marka qorshaan sii dee samaysanayaa dee.
Oo gabadha aad guursatay maxaad ku heshiiseen adoon fujuuraha saaran inaad ka tagto?
Haa, wixii sharci jabina waa sideeda, laakiin heshiisku saasuu ahaa.
Waan gartay, ku soco.
Gabadhii marka gabadh adag bay ahaydee way igu adkaysay.
Heshiis khaldan buu ahaa laakiin.
Waaban waayeyba dhowrkii cishe ee meesha aan joogay, lacagtii wixii laii soo diyaarinayay meel ay gashayba waan waayeyba.
Deedaa heshiis khaldan galay kolkii hore.
Meel kasta raadi, gabdha u dir xagga waxee nag. Qof adag bay ahayd.
Waxay tiri habaarqabahan saxaraha u socda wuxuu bal horta arrintiisu soo kala caddaato.
Waxaad ciidan ula bixi weyda, xaafadda u weerari weyda habeenimo?
Maxaa ciidan bad kalaa qarxiye, dhibaato kalaa qarxiye.
Waay, waa runtaa.
Waa inaad si hoose wax u waxayso.
Wixii baad wax waa sax.
Dee askari maada soo marin baan u malay, Calow.
Anugu aga wanu kuma waalan yahay. Waan kaaga sheekayn doonaa, waawan baan kaaga sheekayn doonaa.
Waaye.
Ku soco. Kuwa
Sidii baan ku baxay safarkii, waxaan u baxay Jigjiga. Marka waxaa la mari jiray waaga, Caliyow, waddadan xagga Gaashaami iyo marta, adaa iga yaqaanaan u malayne, yaa la mari jiro baabuurta qaadka.
Qabdaar baad ka baxayd oo xaggaa maxaa la yidhaahdaa, xeraa Marsin iyo Nustariiq iyo soo
Haa. Dhulkaasaa la mari jiray, haa. Markaan Gaashaamo sii marhayo, yaan Gaashaamo waxaan ka cunay hilib iyo subag iyo waxbaan maaragtay, wixii baan malaariyana show Kenyan kala imid. Aduu waan xanuunsaday anigoo sakara.